اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وأبدلهم خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالثلج والماء والبرد. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين.
Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo maalinimadii shalay tale ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey halkan oo xabaalaha Garyacawl ee koonfurta magaalada Boorama. Marxuum Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda dhaqanka Soomaalida kuwa ugu faca weyn, muddo nus qarni ka badanna waxa uu ahaa suldaan u soo taliyey dadkiisa. Aaska ballaadhan ee maanta loogu sameynayay halkan oo xabaalaha Garyacawl ee duleedka koonfureed ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo isku jiray madax, salaadiinta dhaqanka iyo sidoo kale haldoorka bulshada qaybeega kala duwan. Dadkii ka hadlay tacsida Allah u naxariista marxuum Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa waxay ka markhaati kaceen wanaaggii uu lahaa marxuumku.
Toddobaatanadii baan 72diina ay ahayd ama 73dii meelaha ilaa toddobaataneyadii marka la yidhaa ayaa lagu doortay Lafa Ciise, Suldaan Gadabuursi baa loo doortay. Halkan markuu yimid baa Suldaan Reer Nuur lagu sheegee, xaggaa Suldaan Gadabuursi baa lagu doortay taariikh ahaan. Dee Xaaji Axmed baa iga sii xoogaansan oo sheegi doona. Suldaanka waa nin midakar uu ahaa, nin runsheeguu ahaa, nin taariikh badanna hayuu ahaa, nin aan ka xishoonin ama aan ka gaban buu ahaa. Wixii uu runtu tahay aan ka gaban buu ahaa runsheega. Allah u naxariisto, nin weyn baa inaga baxay. Samir iyo iimaan dhammaanba ummaddeenna iyo ummadda reer Somalilanba. Nabadda Somalilanna raggii qaybta ka qaatay buu ahaa. Wax kastoo dhibaato oo dhacayey oo dhulkan ka dhacayeyba qayb buu ka ahaa, wuu ka qayb qaatay si dadku wada noolaan lahaa iyo si mujtamacu noloshiisa iyo horumarkiisa uga shaqayn lahaa. Aad baan ugu xusuusannaa, ugu xusuusanaynaa kaalintii uu ku lahaa iyo doorkii uu nabadaynta ku lahaa.
Oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, maanta tiir weyn baa ka baxay. Waxaan ka tacsiidaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guud ahaanba ummadda Islaamka. Wuxuu ahaa suldaan dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyadaba ku suntanaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan iyo nabaddan iyo wadajirkan iyo dowladnimadan iyo raggii dhibada u aasay buu ahaa. Suldaanka aqoon fiican baanu lahaa, nin codkara buu ahaa, nin hal adag buu ahaa, nin gabyaaya buu ahaa, nin qarannimadan iyo nabadgelyadii waddankan soo maray marxalado kala duwanaa ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin dawlad jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada labadaba, ka tacsiyadeynaya marka koowaad inuu Ilaahay samiriye baan ka siiyo suldaanka.
Suldaanku sidaa la wada sheegay wuxuu ka mid ahaa salaadiintii ugu faca weynayd, gaar ahaan kuwii dhidibada u taagay qarankaa maanta ku naaloonna ee Somalilan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaranka iyo qoyska iyo dhammaanba ehelkana. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Suldaan wuxuu ahaa dhaqanka iyo hoggaamin leh oo liidara. Suldaan wuxuu ahaa dhulka Gadabuursiga iyo deegaanadiisa aad u ilaaliyuu ahaa. Suldaan wuxuu ahaa xeebaha galbeedka ilaaliya buu ahaa. Waxaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay beddel khayr qabayna siiyo, inuu Ilaahay inagu simo mid halkiisii inoo buuxiya. Waxaanan halkan tacsi gaara uga dirayaa faamiligiisii iyo qoyskiisii gaar.
Wuxuu ahaa duqaydii dee ugu dambeeya odayaashii talinayey. Anugu wakhtigaa ilaa 64kii meel baan wada joognay, Lafa Ciise raggii doortaan ahayn. Isagiiyo waxaa talin jiray dee Ugaas Roobliyo, oo isaguna wuxuu ahaa aad iyo aad ninkii ugu dhaqdhaqaaq badnaa Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannadiisa siiyo oo u dembi dhaafo dadka intaa leegma yimiday.
Miskiin jaamaca baan anuu soo gaadhay, annaguna aan uulada nahay oo barre oo halkaasuu mu'adim ahaa, uu soo shaqaystay, inta ka dambaysuu suldaan noqday. Anu waxaa odhan lahaa muslimiinta geeska Afrikaan tacsiyadaynayaa, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Maanta ergion nahay, Ilaahw ergadaa naga aqbal, ergaan isagii u nahay. Ilaah wuxuu camal wanaagsanaana sii, Ilaah wixii ogaasiray waa bani aadam baan taa u nahay, Ilaahu intaana ka dhaaf. Ilaahu ergaana xasanaadka iyagu Ilaah xasanaadkiisa sii.
Suldaan weyn oo dhaqanka gobolka Awdal, suldaankii ugu weynaa dhaqanka Somaliland, salaadiintii ugu weynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannatul firdowsa jannooyinkiisa ha ku casuumo. Eheladiisii, qaraabadiisii, dhaqanka gobolka Awdal, shacabka gobolka Awdal dhammaanna samariyey baana ka siiyo.
Qabriga ha u nuuro, jannatalfardowsa Ilaahay ha gaadhsiiyo, ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaan uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Anigoo tacsidii qarankana diray, afhayeenkii xukuumadda anigoo ah, tacsi gaara ninka qoys ahaan annaga reer Sheekh Cali ayaan leh, wuxuu noo ahaa qoyskayaga qof ka tirsan, madax dhaqameed qofkii aabbahay ay iskugu dhowaayeen buu ahaa. Kontonka iyo dhowrka sane ee cumaamadaa siday way wada joogeen ilaa maalintii Boorama la soo galay. Suldaan Saleebaan wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey sheekhaas fadhiya. Marka taariikh gaaruu suldaanku noo leeyahay, si gaaray noo taabatay tacsidiisu.
Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa in iyagana maaragtay samiri baan ka siiyo warisada ka hadhay halkoodii halkiisiina cawd khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Suldaan Saleebaan runtii nin dhaqan keliya un ahaa maahine, nin xitaa waxaa sugaayahana.
Gobolka Awdal aan ka codsanayaa shakhsiyan, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba, in la cafiyo qof kastoo wax ka tabanaya Suldaan Saleebaan. Ha la cafiyo, ummad yahay. Nin walba waxaa laga yaabaa inuuna idin soo gaadhin, laakiin ha la cafiyo oo dar Ilaahay ha loo cafiyo qofkii wax ka tabanayo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.